Ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa maanta goob fagaaraha ku gubay waxyaabaha maanka dooriya oo ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne. Xashiish iyo khamri ayay kasoo qabteen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, waxaana taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Laba Xidigle Bishaar Xuseen uu sheegay inay joogtooyin doonaan howlgallada.
Beledweyne inay iska ilaaliyaan alaabtaasoo alaab khatar ah, amnigooda khatar ku ah, xag diinna aanan ku ficnayn oo diinta Islaamku ay ka dayrisay oo ayada fara badan ku soo arooreen inay yihiin wax xun ay yihiin, ilmahooda inay ka ilaashadaan. Waxaan kaloon u digaynaa alaabtan waxaan ku soo qabannay guri ku yaalla magaalada koonaheeda oo guri laga guuray ah ay ku xaraysteen oon maqalnay markii ay soo geli waayeen magaalada, ay ogaadeen inaan daba taagannahay, ayay waxay ku xareeyeen guri laga guuray oo cidlo ah. Gurigii aan ka soo rarnay iyaguna way ka carareen, nasiib xumo gacanta kuma soo dhigin. Markay ogaadeen inaan daba taagannahay way ka carareen, laakiin waxaan ka soo helnay alaabtaas indhihiina aad ku aragtaan oo khamradaas iyo xashiishkaas iyo waxaas. Xashiishka waxaan ka soo qabannay xaafado kala gooniya oo ayagana aan ku maqalnay.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa dhankeeda digniin u dirtay shakhsiyaad ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaa horteena yaallo wax aan ku wanaagsanayn indhuhu inay qabtaan oo khamri ah. Waxaa Ilaahay maadiisa inay taliyaha saldhigga iyo ciidamadiisaba ay soo qabtaan. Mana qurxana, diin ahaana uma fiicno. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qalqalka gelinayo amniga. Waxaan ku boorinaynaa taliyaha saldhigga iyo ciidanka kala duwan ee jooga magaalada Beledweyne inay aada arintan isaga kaashadaan, soona qabtaan gurigii lagu helayna, sida hadda uu sheegay taliyaha, uu noo soo gudbiyo cidda iskale iyo haddii cid uu xiray inuu usoo gudbiyo maxkamadda. Dhammaanteenna waxaan diyaaru nahay inaan waxyaabaha kasoo horjeeda amniga ka wada shaqeyno.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Xasan Ibraahim Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cabdulle Cismaan ayaa bogaadiyey ciidanka howlgalka sameeyey.
Taliya, aad aa u mahadsantihiin adiga ciidanka ka howlgalay ee shaqadan soo qabtay, ee khamrigan iyo xashiishkan iyo waxaa maandooryaha ah ee halkan kusoo bandhigay. Waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan inaad si laba jibaartaan waxa aad soo qabateen iyo weliba dadka hadda kadib waxaan rabnaa dadka lala soo qabtay khamrigan inaad soo bandhigtaan. Taasaa muhiim noo ah. Dadkaasna waxaa la marsin doonaa sharciga iyo maxkamadda ku shaqada leh. Idinkan waa mahadsantihiin. Khamrigan diinta Islaamkana way ka hadashay, dhaqanka Soomaaliyeedna uma wanaagsana, qofka maskaxiyana uma wanaagsana. Xashiishka iyo waxyaabahan kale meesha kusoo bandhigteen way kasii daran yihiin. Marka waxaan rabnaa laba jibbaar dadaalkiina, annagana garabaan idin nahay. Laamaha amnigana waxaan rabnaa guryaha iyo dadka khamrigan ka ganacsadaba inay soo bandhigaan wixii laga bilaabo saacaddan.
Intaan magaalada Beledweyne haddii caawa ay gasho la cabo, meeqay dhibaato keeni kartaa? Marka dee waxaa lagu yaqaanaa xeryaha Shabaabka ama markii la qabta lagu arkaa. Shabaabna dad dhaqan Soomaaliyeed lamaaha. Wuxuu Ilaahay xaaraantilmeeye ay sameeyaan, diintii ku xadgudbaan, Ilaah aan reedhaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Liibaan Cabdi ayaa faray saraakiisha ciidanka inay joogteeyaan howlgallada noocan oo kaleeta ah ee lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya.
Taliyaha booliiska degmada Beledweynena waxaan leeyahay, taliye, hawsha aad hayso naan kugu maaragtay ammaanaynaa, siina laba jabaar magaaladan Beledweynena afarta xaafadood ee maaragtay inaad si ugu howlgashaan, ugu shaqaysaan xaafadaha. Maaragtay waxaa laga sheegayaa qaybo ka mid ah inay amni darre ka jirto. Arrimahaas inaysan soo laabanin de waan rajaynayaa. Hay'ad kastoo ka shaqaysa amni ama qof kastoo amni darre lagu soo qabtay ku soo qabtaan hay'adaha amniga, cid bini aadan oo ka daba imaan kartana ma jirto.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.